Waxaas ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga qaranka ee halkaa jooga iyo madaxweynaha in cagta la mariyaa oo aan wax raxmada loo gelin, haba yaraatee, haba yaraatee. Reer reer iyo waxaas ma jiro. Ninkii xumahayga doonaya, xumihiisaan doonaya.
In aad daawatee maa rajaynaya. Odaygaa yidhi wuxuu leeyahy dadka cagta ha lala dul maro. Weriyaal Somalilandira soo gelinaya warkiisaa soo duubay. Warniyow, arrinkaas waa arrin khaldan. Odaygaa yar baa si yaroo gaara u dul istaagaya. Odaygaa yar waagii aanu mucaaradka ahayn ee xisbiga Waddani aanu meelaha ka qaylqaylin jirnay ayaa wuxuu yidhi hadal taariikhda galay buu nagu yidhi. Dadka qaarkood iminka waxay hadalkaa usoo qaataan inuu Dhulbahante ku yidhi. Dhulbahante kuma odhan ee Garxajis buu ku yidhi hadalkaa. Waa hadalka uu leeyay horta yaa loo hanjabaya, annaga ma Hindi baadna moodaysaan horta? Waa hadalkaa weeye. Waagii dambe dagaalkii Laascaanood haddana qayb lixaad buu ka qaato, media aad iyo aad buu uga hadli jiray. Waxa weeye dadka aad iyo aad maarata u hadli jiray buu ka mid ahaa. Hase ahaatee waxna waa dee maaragtay wax laga qayb qaadan karo, waa ciidankii qaranka, waxna waa waxaan saxnayn. Imanka arrinkan uu ka hadlaya waa kii Ciisa iyo Samaroonta. Wallaahi sidaa uu u hadlay ee odaygaa yare gobta ah ma saxna. Nin reer Sheekh Saxaaqe ma saxna. Waa si dowladnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo jiritaankeennaba ka hor imanaysa. Waxa Somalilandta la yidhaahdo cadowgu waxay yidhaahdaan Isaaq baa dadka maaragtay ku harowsada oo reer Sheekh Isxaaq baa iskale, ayaga oo markaa doonaya inay dadka inagu diraan. Hase ahaatee ficiladeenna maaragtay waxaa ka markhaati kaca oo marka aynu inagu waxa weeye uu dalkeenu yahay dal dimuqraadi ah, madaxweyne reeraha kaleba ayaa soo maray. Waa tusaale muuqda oo aynu cid kasta ugu faani karno. Sida oo kale baarlamaanka markaad eegto, sida oo kale xildhibaankii uga codka badnaa baarlamaanka wuxuu ahaa nin Gabooye ah. Marka dee waxa weeye ficilka la sameeyo dowladnimada ah ayaa dabcan buriya. Sida oo kale markaad Somaliland eegto, golihii wakiilada waa Dhulbahante, madaxweynihii waa Samaroon ama waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenkii baa ama Isaaq noqonaya markaa ama Samaroon. Dee micnaha waa dal la wada leeyahay weeye. Ha iska hadlaan oo waxay doonaan ha iska yidhaahdaane, waa dal markaad eegto dabcan la wada leeyahay. Dalalka Carabtaba waa iska nooca, weliba iyagu inta badan diinta iyo waxyaabahaasay ku saleeyaan. Dalalka imika tusaale ahaan Shiicada iyo Muslimka ay isleeyihiin, Shiicadu waxbay qaadanaysaa, Muslimka waxbuu qaadanaya, kii kale waxbuu qaadanaya. Macnaha dhadhaarada saasaa loo qaybsadaa weligeedba si loo wada noolaado. Marka dadka reer Somaliland si wanaagsan bay wax u qaybsadaan. Ficilkaa la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq ba ayaa Somaliland iskale waynu beenaynaa. Haddaba odaygan yar waxa uu yidhi hala laayo. Horta lamama layn karayaba. Marka runta laga hadlo, wax la layn karaya maaha. Xaqiiqda in la sheegaa wanaagsan. In la islaayo mooye cid la layn karaa ma jirto. Maanta adduunka la joogo cid cid layn kartaa ma jirto. Ciidanka qaranku waa ayo ila leeyahy cid ha laayaan? Waa Samaroon, Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq iyo reeraha kale sida Gabooye. Cid gaara ma layn karaan? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Dee diinta Islaamkuna ma ogola in cid la iska laayaba. Diinta Islaamkuna ma ogola in dhiig la iska daadiyo. Odaygaa yar in la qabtay isaga qudhiisu waa aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay, oo la yidhaahdo dee ama loo digo, la yidhahdo dee balka yara daah, sida bahasha ha odhane ka daah. Anigu si baan u arkay. Aniga waxa weeye markaan arkay qof si kale u hadlaya, anigu meelaan ku tiiriyaa jirta. Waradu ma ciruu meesha ku afgambiya baan is idhahdaa. Waayo dee Somaliland bilaa Samaroon oo liley Samaroon hala laayo, Ciisena hala laayo, siday noqonaysaa?
Miyagaa waxba soo harayaanba? War markaa meesha ma odaygaad ku laalaabaysaan? Ila waxa weye ser waa Somaliland laalaab ee ma aha cid ataag ma aha. Dee caqlina waynu leenaho, Samaroon iyo rasaasta Somaliland taala Samaroon ba badan, rasaasta Somaliland taala iyo Ciisana Ciisaa badan, rasaasta Somaliland taala iyo Isaaqna Isaaq ba badan. Cidna dhamayn karaya ma jirto. Marka dee baasha waxaan u arkayaa un in odaygii Ciro ummadda lagu kicinaya noqonaysa. Xaqiiqda marka laga hadlo, Somaliland qof kastoo Isaaq u ekaysiiya iyo qof kastoo reer u ekaysiiya waa qof ka qayb qaadanaya duminta dowladda iyo ishorkeenka Somaliland iyo dadkeeda. Xaqiiqatan oo runtuna waa taas. Qofka Somaliland jecel waa qofka yidhaahda Somaliland waa dalkii Ingiriisku gumaysan jiray, Ingiriiska la heshiiyey. Gumaysi dabcan maahayn, gumaysi si dadban bay hayde la heshiiska ay wada galeen. Xuduudku waa intii Talyaaniga Ingiriiska udhexaysay, xaggana Faransiiska uga dhexaysay Jabuuti. Dadka Somaliland la yidhaahdaana waa qabaa'ilada Isaaq, dabcan Harti oo ah iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, Samaroon iyo iyagana Ciisaha iyo Gabooyaha, dadka kale Somaliland dega. Baasha waa in sidaa loo dhigaa baasha. Laakiin haddaad Isaaq u ekaysiiso, waxay noqonaysaa ninkii cadowga u markhaati, cadowga maaragtay markhaatiga beentaa u furay. Ila cadowgun baa yidhahda, ila cadowga ayaa waxa weeye Qaramada Midoobay kaga dooday reer Isaaq la yidhahda waxaan doonaya. Ma hadalkiiba runa? Jawaabtu waa maya. Hadalkaa maxaa beenaynaya? Daahir Riyaale Kaahin oo Samaroon ah ayaa Somaliland Laascaanood iyo Buuhoodle gacanteeda soo geliyey. Faratoon baa dadkii Taiwan xidhiirka Somaliland iyo cagaha u dhigay kamid ahaa, iyo waddanka Taiwan iyo waddanka Somaliland. Hadalkoodaa labada beena. Laakiin haddii adigu aad sidan u hadasho, wixii way isla qaldamayaan. Marka waxaan leeyahay odayaasha reer Sheekh Isxaaq, wax badan waa soo shaqayseen, wax badan badan waa soo shaqayseen. Maaha waxa meesha yaallaba idinkaa keenayba, laakiin bahashii waxa weeye obdhayd bay noqotay. Marka bahashii sida ka yara daaya. Somalilandna waa dal la wada leeyahay, yaynaa bahasha reer ka dhigin. Ciisena waa walaaladeen oo dalkiina la leeyihiin, Samaroonna waa walaaladeen dalkeena la leeyihiin. Islayntoodana waynu kasoo horjeednaa. Waa inaynu si kastoo lagu kala qaban karna waa lagu kala qabanaya. Insha Allah waxaan doonayaa inaan wax idin yaro sheego. Muuqaal documentiga ka sameynaya dagaalka galbeedka waxaan soo dhigayaa insha Allah channelkayga Nuur TV ay ku qorantay, descriptionkaa soo dhigayo. Bal channelkaa subscribe saar si aad insha Allah ula socoto.